Gudoomiyaha Bacadlaha ee magaalada Hargeysa, Mawlid Qowdhan, oo waraysi gaara siinayay Som News TV, ayaa sheegay in sanadkan alaabtii loogu talagalay ambaba agabkii ciidda uu yimi. Waxaanu dadweynaha reer Hargeysa ugu baaqay in la iibsado alaabta, balse waxa uu sheegay inay dadku sugaan 15-ka dambe, kuwaasi oo ku xisaabtama, ayuu yidhi, inuu yimaado safar cusubi. Waxaanu sheegay in aan sanadkani aanu jirin safar cusub oo imanaya, kaasi oo dadweynaha iyo weliba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqay in ay iibsadaan dharkii ciidda oo yimi. Mawlid Qowdhan oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladii.
Wax u gaari ma jiro dee, xanuunkan iyo yar buuqbuuqan baa dee kolle baqa nagu yar jiraa moojaane, wax u gaaro oo ma jiro. Dee maaragtay u gaari ma jiro waddanka uga gaari. Alxamdulilah, waa la sooman yahay, xarakaadkiina waa sugaynaa insha Allahu. Waxaan ku tala jirnaa inaanu meelo laga layrsado iyo oo maaragtay sida barandhahan isku xidhan oo kale meelaanu ka banaynaynaa, sida halkaasaba u bannaanta oo kale. Waddooyinka waa yar kala durkinaynaa, dadka wax naga iibsanaya waa soo dhaweynaynaa. Markaa suuqu dee aad buu u fiican yahay, waana ilaa berri baanu shaqada u ballansanay inaanu bilowno qolada iyada guddi insha Allahu. Suuqu dee waa barakeysan yahay, waa fiican yahay. Dee waddanka yar taagdaraantaa uu la qabo mooyaane wax u gaari ma jiro insha Allah. Waxaanu ugu diyaar garownay horta meherad walba waxaanu amaray inay shaqaalaheeda u xidho waxyaabaha yare dee maaragtay dadku xidhee dee maaragtay layidhi waa laisku difaacay, dee ugu habboontay. Ilaahay baa wax difaaci karee, malakan mid difaaci kartaba maahe. Waddooyinkii waa kala durkinaynaa, waa wanaagsan yihiin, waana sii kala durkinaynaa. Galabtaanu u ballansanay qolada iyada guddi sida aan kuu sheegay xagga.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.